Wanaagsan.
Gabar aad agteeda khaali ugu ah oo aan dhihi kara garabkeyga midig hambalyadana gacanta ku hayaa, Amino.
Waan gartay, bal.
Oo anna aana soo qorin oo la ii keenay si qaflaa aan ku helay.
Inkastoo ay kasii qurux badnayd inaad qorto.
Inaan aniga qoro aad iyo aad. Waxaan ugu malayaa isbuucii aad ugu dambeeyey, walo aan dhanka farsamada ku jiray, waxaan xasuustaa dhalasho ee ahayd ina Yuusuf Jeex iyo weliba Bushra inaad akhriso weli adiga. halkaas Anna aan qaybaha gacanta ka hadlayo, Allah dhalasho wacan, wiil aan abti oo adduun kusoo biiray.
Aniga gacanta ku aqriyay. Maantuna waxay tahay
da'di ka yareedo bustaha.
Bustihii qaadatay.
Bustiyaa qaadatay.
Wiilkii ay jecleed agteeda weeyaan.
durbo Durbo bustiya yararatayo. Marka kolley dhalashadeena waan sugi doonaa haddii aan nool nahay.
Insha Allah, hadduu Ilaahay.
Oo waqtigii inoo saamaxo. Aabe Axmed Cabdi Gacame, hooyo ayaa la yiri, hooyo Caashe Cabdi Fugax, hooyo Raxmaan Maxamed Ciid, hooyo Ruqiyo Cabdi Gacame ayaa la yiri, Faiza Axmed Cabdi Gacane ayaa la yiri, Cabdiqaadir Axmed Cabdi Gacane ayaa la yiri, Sucaade Axmed Cabdi Gacane, Kamaal Axmed Cabdi Gacane waxaa la yiri, Abshiro Axmed Cabdi Gacaney iyo weliba Nuurdiin Axmed Cabdi Gacaney ayaa la yiri, Shukri Axmed Cabdi Gacaney, Anise Axmed Cabdi, Anise Cabdi Cabdallah ayaa la yiri, Hoodo Axmed Bulxan, Nasre Cabdullaahi Saalax iyo waxaa la yiri Maryam Cabdullaahi Saalax ayaa la yiri, Cabdullaahi Cabdiraxmaan ayaa la yiri, isla Cabdullaahi Cabdiraxmaan kale ayaa ku xigo, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cali iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cali weeye.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cali.
Iyo
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cali.
Waayahay.
Yaa kusii xigi karaa fileedahay?
Xudeyfa.
Cabdiraxmaan Cali.
Ah, Xudeyfa aan geliyay maanta. Waa Xudeyfa Cabdiraxmaan, waa moogtaa sheekadu marka.
Waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cali, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cali, Xudayfa Cabdiraxmaan Cali. Meeshaas waxay kutusaysaa laba Cabdullaahi inay noo joogto.
Xudeyfa Cabdiraxmaan Cali meesha ku jiro, Aamino ku jiro, maxay tahay marka?
Way soo socotaa.
Miya?
Kama maqna Aamino.
Waayahay, sheekadii dagaalkii aad diyaar u ahayd baan diyaar u
Aan kusii socday weli. Waxaa la yiri iyo dhammaan ayaa la yiri ree Cabdi Axmed Gacamey iyo weliba ree waxaa la yiri Cabdi Furgax, iyo sidoo kale ayaa la yiri hooyo Raxmo Maxamed Ciid iyo waxaa la yiri Jaweeriye Maxamed Diiriye, Ridwaan Maxamuud Diiriye ayaa la yiri, Zakariya Maxamed Diiriye, Hodan ayaa la yiri, Sulaymaan Maxamed iyo weliba Hibaaq ayaa la yiri, Sulaymaan Maxamed ayaan Aamiin iyo weliba waxaa la yiri dhammaan reer Maxamed Ciid ayaa waxa ay dirayaan ayaa la yiri tahniyad aroos ah oo loo dirayo lamaanaha iska calmaday dunida, isla markaasina iskala baxay oo weliba hankoodii iyo weliba gaaray hee halkii ay ku aaminayeen. Bal marka hore intaana magacoodaba ku dhawaaqin, muuqaalkaan idinla wadaago, aan idinla wadaago.
Laba farxadooda caawa, laba loo tumi ciyaarta, laba cindigooda laabta, laba isku cugay kashooda. Laba cilo kale aduunka, laba marka caafimaaday, laba cawasami ku gaadhay, ku gaadhay rajaday ku ducaysanaayeen. Laba cilo kale aduunka, laba marka caafimaaday, laba cawasami ku gaadhay, ku gaadhay rajaday ku ducaysanaayeen. Cishqigagaadiisa maala hubay, anaa wada dhama jacaylka hubay, caruurka la helaa wanaagsan hubay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibarow ka caaganaada hubay, hubay heliyaalo, hubay heliyoy, hubay heliyaalo, hubay heliyoy, hubay heli.
Waayahay.
Aaminay, sidaad arkaysabo labada lamaane ayaa ah labada lamaane ee dunida iska calmaday, isla markaasina maaragtay arooskoodii iyo weliba gurigalkoodii u dhacay isbuucan gudihiisa, walow weli ay ku kala nool yihiin laba meeloo aada u kala fog. Laakiin waxaan leenahay isku soo dhawaado midba midka kale.
Meher baa dhacay dheh adiga.
Meherkii kun arooskii waa la cunay.
Meherkii.
Aqalgalkii baa dhimatay.
Aroosku wuu dhimayahay.
Ma waa la cunay.
Aroosku iyo aqalgalku waa hal mar, meherkii baa dhacay.
Maya.
Marka waxaa leenahay dee arooska
Aan magacaaba weli waxaa weeye aruuska Maxamed Cabdullaahi Cabdi iyo weliba Nimco Axmed Cabdi Gacamey, oo waxaan leenahay isku waara, ubad qayr qaba kala hela, gurigalkana hee.
Hanagala soo dedejiyo.
Waxaa jirta hees dhoof caasha ku darana.
Dhoof caashaq waa dabcan haddaana xasuusanin waxaa qaaday Xaawakiin.
Xaawakiin.
Allah yow. Sidoo kale waxaa jirta heeska lala kaxaajo waxays ee qaada iyadana oo dhahayso maanaa isla dhoofka caashaqa kala hadlayso. Cabdiraxmaan Oday ayaa waxaan ku xasuustaa
Dhoof jacayl
Darana
Allahayo darana dhoof jacayl amuuraha sahal weeyaan.
Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Oday oo dhahayo waxaa jira dhigay qaar dhulku kala ilaalane, haddii uu midkaan dhiman dhixi maayo caashaqu.
Aada u weyn.
Haddaba Nimco iyo waxaan leenahay Maxamed, dhixi maayo caashaqa haddii uu midkiin dhiman.
Hala isku soo dhawaado weeyaan marka.
Kule waad isku imaan doontaan, isku waara, ubad khayr qaba kale hela. Waxaan leenahay wada jireen, nabad garab, wiil iyo caano, gabar iyo caano, lamaanahaasi ah farta iyo faraantiga, faraska iyo geeyada, malabka iyo shinnida, caanaha iyo hilibka.
Intuba dee hal xaba looma reebine. Ducadu waad wada qabtaan, Ilaaha idin aqbalo baan idin leenahayna. Dhankii qadadka taleefanada ayaan siinaynaa oo weliba daawadayaasha xilligan waxay ka dambeeya idinka ayaa leh. Inkastoo waraaqado dhowr ay noo harsan yihiin, haddana waxaan jecelnahay inaan waqtigiina idin siino. Daawadayaasha qadadka taleefanada soo bacaya ayaan jaaniska siin doonaa iyo weliba kuwa fariimaha inoo soo diraya. Daawadayaal dhowr ah ayaa markaasi fariimo.